Baa hadda igu bilaabay nimayo Ilhaana. Waxay ka dhacday Maraykanka, arrin baa waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Waxbaa idinkugu dul istaagaya muuqaalkaani. Siina shargaraya oo isgaarsiiya oo waana soo qabanaya insha Allahu tacaala. Soo dalbada gastiga, soo dalbada ii kaadiya. Waxbaa idin tusayaaya, waxaa idin tusayaa waxa weeye ninkaani waa nin Warsangeliya weeye. Ninkaa waa nin Warsangeliya, waa ujeedaan soo maaha sawirkiisa? Wiil Warsangeliya weeye. Waxaa la magaciisa Cabdirasaaq Cali Boos baa la lahaa. Waa raggii Somaliland waagii ilaa rag cadaalad kala waaye baa lay sida hawshii kala yaaciye. Raggii waagii Somaliland aaday weeye. Markuu Somaliland aaday, haddana raggii dagaalka Hiil Hartay hogaaminayay buu ka mid ahaa. Raggii wuxuu ka mid ahaa dadka reer Puntland iyo dadka Hartiyeed u sheegay, markii dambena soo arkay dhibaatada, uu soo waaya arkay. Waa nin Warsangeliya. Baro Xarfa, soo dhowow. Ninka xalay uu xaflad tegey Sanyaro lagu soo dhoweynayey oo Dhulbaanta leeyahay. Nin baa mikrofoonka haystay. Mikrofoonka ninka markuu haystay buu ninkii maagay Warsangeli. Kan Dhulbaantaa wax maagaya, wuxuu ku maagayaa ninkan Warsangeli inuu horgal ahaan jiray oo uu halkaas iyo meesha waagii Hargeysa uu tegey. Ninka Dhulbaantaasaa dhahaya inuu ninkan Warsangeli uu horgal yahay. Wuxuu leeyahay marka waa kala fikir duwanna. Niyo horta wax horgal la dhaho ma jiro. Qofka hadduu intuu aad dulmiso oo uu kaa tago, hadday tolnimaa la ku soo ceshato maahe. Qofka kaa fikir duwan ba haddaad tirahdo waa horgal, waa dhibaato. Ninkii Warsangeli meeshiibu joogay, nimankii Dhulbaante baa arrintii kama aysan dagaalamin oo ma aysan dhihin ii sheeg oo Baro Xarfa waa ku rabaa kaalay, wixii waa lagaala wareegay baa la yidhi. Adiga adaaba dulmi ilaa cadaalad kuu raadiyey. Ninkaa baro ilaa cadaalad la yidhi. Ninkii Daahir Cali Sow nin la dhahay qol isaga soo xirtay. War baroon, soo dhawow. Adiga adaa u baahan horta in lagu
War waa ku salaamay, waa ku salaamay. Maxaa meesha ku haysaa?
Salaamullahi caleyk, waa kuu fiicnahay.
Maxaa lala wareegay?
Waxaa lala wareegayay ninkii Baroon Xarfo ahaa inuu noqday horgal Daahir Cali Sow u shaqeeya. Waxaana ka adkaaday baa la yidhi Ciise Riyoole. Waxaas horta waxba anigu la yaabay, waxaan la yaabay kuwa
Horta Ciise ma garanaysaa? Maalinta ani adigu aan soo qabanay, ma xasuustaa?
Ciise ana adaa baray 17 Facebook adaa igu keenay anigu Ciise.
Annagoo live ku jirno, heeso noo daarayiin oo dir iyo Daarood ka hadlayno, soo qabsado waraysaaquma dir ba haa dir baynu nahay. Habeenkii aan isbaranayseen, ma xasuustaa?
Wallaahi Bilaahi tallaahi adaa baray, hooyada adaa ii qaba, adaa baray. Habeenkii kow waxaan ku yidhi, war naagtan xagee ka keentay?
Saaxiib, nin galac, nin galac.
Maya dee wixii codkii baa war naagtan xagee ka keentay ninkan Baro Xarfa?
Ciise horta ninka is hayaa waa Daahir Cali Sow. Daahir asagaa game wada ciyaaray. Daahir baa gamekii ka badiyey. Kadib wuu xanaaqa, wuxuu yidhi boqorka Era Samaala waa aniga, ma garat?
Marka wuxuu ku leeyahay maadaama aan xanaaqay ila xanaaq.
Kadib wuxuu yidhi ma aniga Daahir haddaan la dagaalay, adna maa Daahir ila dagaashay. Waxaa ku yidhi laba nin oo media wada joogo is haystaa tihiine, aniga inaad hore waxa ima quseeyaan moogta. Kadib halkaas Ciise iga caraysan yahay, aniga isma haynin. Ciise ninkaasuu aan la dagaalayaa, ila dagaal weeyaan.
Haa, calashaan waxa weeye waa xanaaqay, ila xanaaq.
Haa, haddaan ninkaa u xanaaqdo, anna dhaqankaa dhaqankaygiiba maaha. Or ustaadkii Maxamed Dinos baa arkaya. Ustaad, aad baa kugu salaamaya, ustaad Dinos.
Maxamed Dinos, aad baa ku salaamay macallin.
Ma garat?
Haye.
Marka taasi waa taa. Ka war xaaladaha kale jooga, maxaa meesha ku haysaa?
Waxay ku leeyihiin ninkii Baroon ahaa candhu ag fadhiyaayo, horgal buu noqdayo, balaa ku dhacdayo, masiibaa ku daar baa kusoo duntay. Waa xanaaqay, ila xanaaq miya?
Waa xanaaqay, la xanaaq adniyo dhaqan. Horta TikTok waxaa yimid waa wax bari ayaana qolis ku haysan jirteenoo qof baa wuxuu rabaa adiga Yacquub siyaada kuu caraysan mogta. Wuxuu arkaya adiga Yacquub iyo aniga iyo Baroon oo dad asxaab ah. Wuxuu rabaa inaad la carootid mogta. Qofka haddaa caray.
Horta mid kuu sheegaa. Qofka marka isagu horta isbarta buu dadka iska celiyaa, laakiin haddaad adigu is aqoon dad baa u baahan tahay. Maanta oo dhan dad inaad qancisid baad waqti ku bixinaysaa iyo juhdi ku bixinaysaa. Ani maalintaan baalkaa furanayey iyo maalinta aan ii sheeg miidiyaa soo gelayey, Daarood horta dadkama joogin.
Istakfirla, waa ka joogeen dee ruwaayadii waxa waa jiljili jiray, laakiin wax saan u hadla kama joogin. Kasoo gudubo bronow, bahalkan dadku ninba sibuu u furtaa. Waxaan ka hadalnaa waa siyaasad, siyaasadduna maalinba meel bay joogtaa.
Way gurgurtaa, haa.
Haa, ma ani hadda cod dheer baan ku sheegaya, qol aan joogo iyo meel aan joogo Hawiya laguma caayiyo, Isaaqna lagu caayiyo.
Maxamuud, Ciise Maxamuudkii Hawiye waa xulufo, waa fahmay taa.
Iikaada war, Isaaq baan lagu caayeen oo Hawiyaan lagu caayeen oo Dir baan lagu caayeen oo reer lagu caayay ma jirto meel aan joogo. Sababta ma taqaanaa? Aniga caasimad baa deganaa loo Garowe, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Tuulo anigu ma degani, caasimad baa deganaa anigu. Dadka idaawanaya waxay iga urinayaan dhaqanka caasimadda Puntland yaal bay iga urinayaan, oo aniga waxaan ahay shaashad baan ahay, muraayad baan ahay. Dadka iyagu haddaysa ii baahnayna anigu cidna uma baahnay, laakiin nin magaalo degan baan ahay oo magaalana waxay u baahan tahay
Caasimadda soo Ciise Cismaan Maxamuud ma laha? Ma Ciise Maxamuud baa laha mise Cismaan Maxamuud horta?
Kee?
Caasimadda.
Ma Garowe?
Baa Dhulbaan soo ma lahayn?
Bah Dhulbaanta buurta leeyihiin, meeshay degan yihiin buurta. Meesha madaxtooyada leeyihiin maahe.
Adoo Liibaan u sharaxaya dhahaya caasimaddaanaa iskale, halkaa buurtaa waa maamulka dadka ka dhexeeya, caasimadda dadka u dhexeysa buurtaas maamulka.
Ama intuu ku yimaado ku leeyahay hadda fiiri, Xamar meel ma tahay?
Ah.
Reemataan sooma leh?
Xamar baa?
Haa.
Xamar markii laga hadla asalkeedii, Xamar horta waa goof Hawiye wey.
Goof Hawiye ma tahay?
Markii goof Hawiye laga sii tagana waa goof waa goof Mudulood wey.
Reemataanku jin Goof Mudulood Hiraa ma tahay?
Ah, waa goof Hawiye guud ahaan, laakiin Hawiye laftigiisu waa goof sii Mudulood.
Goof Hawiye Joogi karaa mise cay baa ku joogi karaa?
Ya?
Goofka Hawiye anuma sharci baan ku joogi karaa mise maxaan ku joogi karaa goofka Hawiye?
May, caasimadnimada iyo dowladnimada lagu joogaa.
Dee dowladnimada iyo systemkan ku joogaya Soomaa ummadda ka dhexeeya Soomaaliyeed.
Ah.
Ma waxaan ku joogayaa inaan dadka intaa u tago soo caayo?
Hadda waxaa leedahay dadka nala joogaa sistemnimada dowladda nagula joogaan goof Hawiye, goof
Systemkay leeyihiin, systemkay dadkaan leeyihiin.
Wax ku leeyihiin, ah.
Ha, systemkay dadkaan leeyihiin, anigu systemka waa la leeyahay, qayb baan ka ah.
Sax.
Laakiin Garow meel ma tahay? Dee leylama leh.
Ah, Garowe laakiin
Anigu wiil Ciise Maxamuud iska leh.
Garowe laakiin Ciise Maxamuudka laftiisa waa lasii kala leeyahay, yaa iskale?
Maya, waay wixii si kale dadka kale weydiiyey.
Yaa siile?
Laakiin aniga Ciise Maxamuud leeyihiin baan ogahay.
Waayahay.
Systemka Puntland waa la wada leeyahay. De maanta bah Dhulbahantaa ku fadhiya, adu weligaa qof nool bah Dhulbahantaa ma aragtay?
Habar Gidir iyo Abgaal Garowe way isku haystaan caasimadda kowdhe.
Adiga mana socotaa guddoomiyaha isboortska gobolka Nugaaliyu yahay, ma taqaanaa? Guddoomiyaha dhan ee isboortska gobolka Nugaaliyu yahay, ma taqaanaa?
Iya.
Waa nin Habargidira weeye, macalinka dhan
Maya,
macallin iikaadi, macalinka dhan ee xulka gobolka Nugaalna waa Abgaal.
Maya, taas waa fahmayaayo. Anigu waa gudoomiyihii ururkii dhalinyarada degmada Xarfaan soo ah, walaa isboorti walaa baalkii, taa macno kuma jirto. Qof deegaan oo meesha ku dhasho deegaankiisa oo dhalinyarada ay kii doona gudoomiyaha isboortiga u noqdee, qabiilba kuma salaysna taasi. Isboortigu waa isdhexgal, nin dhalinyaraha oo deegaanka u dhashay oo firfircoon oo ka dhex muuqda dhalinyaradu dooranayaane, big deal maaha. Taa waa fahansana oo deegaanka ah. Marka dhalinyarada jooga ee Hawiye Ha, ku dhashay oo deegaanka jooga, ha, waa taa waa fahmaya, taa waa fahmaya, wax caadi.
Waa niman meesha ku dhashay day. Rag baa waxaan ku kala dhimanay wiilka Habargidir maaragtay, waxaa la dhahaa magaciisa Saciid baa la dhahaa, mowta Barono.
Haye.
Rag baa waxaan ku kala dhimanay wiilka Habargidir in inta sportska laga Nin kale.
Shaashada garaaca, waryaada. Ciise Maxamuud shaasha garaaca ma yaqaanaan miya?
Baa la yidhi waa loo dhiibaya Ciise Maxamuuda.
Haye.
Kan magacaabaya marka waa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha uti waxaan ku yidhi, war guddoomiye, ninkan Ciise Maxamuud a keentay meeshaan muxuu yahay? Nin baa meeshaan joogi jiray oo dhalinyaradu dadku wataane, shacabku wataane. Wuxuu yidhi waa ku bedelaya ninkaana ku bedelaya. War waxaan ku yidhi haddaa shaqa abuur uga dhigayso dee gaari u dhiibo ama anaa kaa kaxaynayo shaqo geenaya. Dee hadday tahay sportska in la tayeeyana, dee nin baa joogo xataa garoon dhisay.
Ah, ma dhalinyarada isboort ugu firfircoon qofka sida loo kala firfircoon yahay oo loogu kala baalkeysan yahay dadkuna isku wad kale iyo dadkaasna qofka waxay ku xiran tahay suu u noqdo moogti, ciduu ka baryayaa ma jirto, ciduu ka baryayaa ma
oo Garowana ku dhashay dadkii Garowe intaa kusoo Marka maasha Allah, marka waxaa dhacday arrintaas waa ku guuleysanay. Ninkiina hadda waa joogaa weli, waana ii sheeg, waana ninka koobka soo qaaday. Ninkii la lahaa waa la cayrinaya, koob buu soo qaaday.
Ma nin dhalinyaro iyo deegaanka ayaa abti u tiin, adigu maxaa laftigaa qabiil kale nooga dhigaysaa? Niman qabiil kale wax siiya maxaa nooga dhigaysaa laftigaa?
Kee?
Wiil abtuutiin oo deegaanka iyo meesha ku dhashay oo degan oo dhalinyarada magaalada ka mid ah oo bahda isboortiga ka mid ah.
Naag baa dhashay.
Maya, nin bahda isboortiga ka mid ah oo magaalada degan oo deegaan ku ah.
Hadduu yahayna.
Maxaad uga dhigaysaa nin wadan kale aad ka keentay oo aad xil siiseen? Maxaad uga dhigaysaa oo saami nin hawiyayo?
Warsaaka Maxamed, warsaaka maxaa farxaday, waa ku salaamay gudoomiyihii jaaliyadda Puntland.
Soo qabo, soo qabo, ubaxu soo tuuray.
Ah. Maxamed oo soo dhawow Baron.
Jaaliyadan Ciise Maxamuud oo Frankfurt isaga xiran oo Garowe uun wax geysaan waa wax ka fahmi waaye.
Soo Garowe caasimadda Puntland maaha.
Ma wallah, horta arrinkaa shaqaan ka qabanayaa. Gobolka Mudug waxba ma gaaraan, ayadda waxba ma geyso.
Ilaa waaya.
Xarfo qalab isbitaal xarfo ma geyso, dawo xarfo ma geyso, haddana magacii Puntland bay wadataa. Arrinkaa shaqaan ka qabanaya adaga haddii aan laydmo reer Mudug waa maqlaysaa.
Maxaa farxaday, waa ninka dhan oo Jarmalka.
Waan ku salaamayaa Maxamed.
Hadhow hadday waraaq kuusoo dhacdo yaa ku akrinaya, saa ku akrinaya. Maxamed oo soo dhawow.
Waan salaamaya annaga haddaan reer Mudugnahay hawl baan karkarin doonaa. Aan salaamaya.
Waa igu dambaysa mas-uul, aad baan ku salaamayaa. Waxa weeye hadda intii iiga horreysay waxaan u qaadanayaa kaftan, haddana wixii dhaba ka wada hadlaynaa.
Waa kaftamaya. Ayaddaa shaqo badan bay haysaa, taageerayaasha idigu waaweyn baa ka mid ahay. Waa iska kaftamaya, iska kaftamaya.
Allah ku sharfo mas-uul Maxamed, waan ku salaamaya
Ummadda Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay shaqo u haysaa.
Maxamed soo dhawow. Dee waa nabad imi, maasha Allah ninka.
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Adiga iyo shacabka ugu xiranba runtii dhammaantiin waa salaamayaa. Farxad bay ii tahay inaan walaalkay Baron Xarfo muddo dheer igu dambeysay iyo Yacquub Siyaad aan la soo fulo panelka. Haddii raggan waxa hayaan meel adag bay wax kasoo bilaabeen, ummadda wacyigooda oo is soo jeedin bay soo jeediyeen, wax badan bay u kala bidhaamiyaan. Dadkuna maanta waxa ugu weyn u baahan yihiin waxa weeye in wax loo sheego. Dadkan dad oral society weeye, dad wax qora maaha inta badan wax akhriya. Haddeer anagu buug baan daabacnaayo, dadka waxaan isnidhahnaa bal dadku iyasa wax akhriskii ka tegine meel walba ugu tagaa. Hadde waxaan gaarnay heer aan nidhaahno buugtii sidii tabliiqii la dawaafno, haba meel geyno. Waxaasna waxa weye dadka maadaama aysan wax akhrin oo inta badan hadalka u badan yihiin, hadde intaasna idinkaa odayaal oo ummadda warkii iyo gaarsiinteedii iyo wixii wacyigelin lahaa intaba la dhihi lahaa idinkaa dhaha. Hadda waa idinku boorinaya shaqada haysaan, guuleysta. Niman odayaalaa tihiin. Haddee siyaasaduna marba meel waa kula gelaysaaye, waxaan aaminsanahay idinka laftigiin dad damiir laatiin oo dee han laho nolol iyo mustaqbal wax ka leh. Marka waa dareemi karaa mararka qaarkoodna in dad badan qaarkood siday wax u rabaan ayna u sheegin, waxaana keenaya micnaha siyaasadda. Marka Baron soo dhawow, Yacquub soo dhawow, waa mahadsantihiin.
Haa, mahadsantahay Maxamed oo saaxib.
Aad baa umahadsan.
Baron inkastoo dhaliil ku sujeediy uu yiri jaaliyaddu Puntland keliya, Garowe keliya wax geesaayo.
Waa iska kaftankeeni dhexdeenna ahaa weeye. Wixii kaftana waa kaftan, wixii realityna waa reality. Garowe waa caasimadii Puntland. Waa la iska dareemayaa dadku inaan nin saaxiibkii la kaftamayo oo macnaha reer Garowe waa tahay ahaan baan ula jeedaaye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay shaqo adag u haysaa runtii. Kaftankaasina waa kaftan, waa iska kaftamaya oo Garowe ahaan asagaa magaaladii, maadaama uu nin reer Garowe yahay saasaan u lahaaye. Laakiin hay-addu shaqo badan bay haysaa, ummadda Soomaaliyeed u haysaa, dhammaan dadka Jarmalka joogaya, ummadda Soomaaliyeed guudna waa og tahay. Weliba waxaan qabaa doorkii garabkii annagana looga baahnaa iyo garab istaageedii iyo dhiirigelinteedii inaan weliba kaalintii la rabay aanan qaadanin oo annagu aan gabnay. Hase ahaatee aad bay dhallinyaradaasi u dadaalayaan, dad isku xiran oo u istaagay inay mataqaanaa ummadooda wax u qabtaan kana dhex muuqda. Runtii qurbaha kale marka laga hadlayo Jarmalku waa ka sheeganahay dhankaas mataqaanaa dhallinyaradaas iyo hay-adaasba, waana lagu diirsaday in jaaliyadaha kale ee wadamada kale nagu daydaan bayna mudan tahay oo sidaasoo kale firfircoonida iyo waxqabadka iyo doorka ay ku jiraan ee mataqaanaa sidoo kale uga daydaan. Annaguna waxaan rajeynayaa inaan kaalintayda aan qaadano oo doorkiina looga baahnaa waa ka gaabinay, waa ogahay howlo kale aan ku mashquulnay iyo kaftanadii kale iyo siyaasadihii kalena saameeyey inaan doorka iyaga aan garanay, laakiin mar walba laabtaan ka ognahay, laabtaan ka ognahay. Insha Allah waana qabanaynaa doorkeena.
Barono, aadaa u mahadsanta. Waa saa sheegtay weeye. Ummaddu meelo badan bay rabtaa in looga shaqeeyo oo wax looga qabto. Wadankanuna hadde waa wadan kulligeen ka wada dheregsanahay systemkiisu sida u adag yahay iyo siduu u yahay, waxay dadku adag tahay inay fahmaan. Marka in ummadda halka joogtayna la garab istaago, waana saa sheegtayoo innaga arrintayna haysata waxa weeye Jarmalku waa kumanaan magaalo. Haddii magaalo ka mida dowladdu wax ka qabatana cid tiraahda ma leh.
Meel kale kaftankaa ka soko. Marka Soomaaliyana waa saas oo kale, magaalo uun iyo meel uun baa wax laga qabanayaa. Intaasaa wax weyna, intii meesha markaa joogtay ciddii la joogto unbaa wax loo qaban karaa. Inta kalena saas oo kale dee uga faa'iidaysanaysaa waqtigeeda. Laakiin jaaliyadaha kale iyo communitiyada kale oo adduunku waxyaalaha ayna dheer yihiin waxaa ka mid ah, ummadaha kale ma raadiyaan dowlad wix ka soo baxe, iyagaa waxa intay wax ururiyaan bay waxa weeye intii meel isla degan. Hadda Turkida inoo ku filan oo wadamada nololna Marookaanka inoo ku filan, waxay leeyihiin dallado waaweyn oo dalladahaas ay hoos tagaan dhammaan ururadu ka jira. Oo macnaheedu ahaan oo kale ururada Marookaanka oo kale waxay leeyihiin dallad bay leeyihiin, ururada Turkidu dallad bay leeyihiin. Waxyaalahaas oo dhan. Codku waa caadi soo maaha?
Waa caadi, waa lagu maqlaa Maxamedow.
Marka dalladahaas waxay keenaan marka in mashaariic fara badan intii laysku geeyo iyo waxyaalo fara badan la isku geeyo oo dadku lacag ururiyaan oo barnaamijyo badan qabtaan, in dalkooda dadkooda wax ku celiyaan haba meeshii uu gaab ka jiro ama ciladu ka jirto. Soomaalidu marka taas waa ku yar tahay. Inagu inta badan wadankeenii markaa joognana waxaan rabnay inay gaaladu ay nataakulayso. Marka halkan Yurubnimana sidii oo kale aan weli rabnaa. Marka waxaan isleeyahay Baron meeshuu ka hadlay oo meel muhiima weeye, qodob muhiima weeye in dadkeenu laftigiisu uu dib isugu laabto oo dee ciddii wax qabanaysa mar walba lagu garab istaago. Annaga keliya maaha, cid walba oo dalka u shaqaynaysa, dadka u shaqaynaysa in lagu garab istaago. Annaguna hadda mudan baan u siinahayo maadaama shaqada ugu badan aan hayno, waa suu sheegay walaalkay Baron Xarfe. Laakiin waxaan leeyahay waxaa ka hagrateen male adiga Yacqoob iyo intayn la midka aba runtii in badan baan soo garab istaagnaydeen oo dee waxa weeye garabku dhinacyo badan buu noqon karaa. Soomaalidu waatay dhihi jirtayba aamuska mararka qaarkood waa hiilo, ama qosolka mararka qaarkood waa hiilo.
Qosolkaba hiilo waa galaa.
Qosolku hiilo waa galaa. Marka qosol keliya maaha, intaa waana garab taagan tihiin oo de waa idinkaas runtii idinku waa og oo noo og oo dadka uga sheekeynaya wixii ummadda aan u qabano. Marka intaa laftigeeda wax weyna waan idinka mahadcelin runtii, sharaf iyo karaama idinkuna ku mudantihiin.
Insha Allah Maxamed waa mahadsani saaxiib, aniyo ninkii Baroona halkaas ku jafeenayo insha Allahu tacaala waa kusoo qabananaa. Guuleyso waryaa dhammaantiin. Maxamed Seeko ii follow gareeya.
Ha, page-ka raaca, barnaamijyo live ah sometimes ka baxa si aad ula socotaan barnaamijyada iyo wax walba soo kordha. Page-kana raaca, follow gareeya, lana socda, isna gaarsiiya si aad arrimaha ka socda iyo mataqaana mar walba aad ugu xirnaataan. Seko follow gareeya insha Allah. Maxamed gudoomiye, waa ku salaamaynaa.
Haye.
Shaqadaad noo haysaana waa ogsoonahay. Guuleysta, shukri calaa waajib waaye, halkaa ka wada. Ilaahay ha idin kusii baraariyo, kasii ballaarta. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka dhex sheegantihiin, waa ka dhex muuqataan. Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Annagu haddaynu waxba qabanayn, kuwiina dadkiina wax qabanaya inaan u ducayno, garab istaagno, taageernaa nagu waajiba. Mar haddaan annagii aan hawshii qabanayn, ciddii qabanaysa isku xil saartay ee mas-uuliyadaysa saartay ee noo adeegaysa, de waa inaan ayaga ku garab istaagnaa oon ku taageernaa oon ku dhiirigelinaa. Marka dhiirigelin, duco iyo garab istaaginta waa la garab taaganahay. Guuleysteen aad guuleyso.
Aad baa umahadsantahay boos, aad baa umahadsantahay Garad, adigana waa ku salaamaya, habeenka idin wacnaado.
Insha Allah guuleyso Maxamedow.
Haye.
Waraa shaashadda garaaca, shaashadda. Baroon sheekaa noo socotay.
Oo kaalay, reer Xuseenkii magaraad bay samaysteen?
Maxaa tiri?
Reer Xuseen magaraad bay samaysteen?
Garaadka guud ee beesha Daaro.
Waa xil gacan ku rumaysaa mase 2024-ka garaad samaysanaysaan? Garaadnimada waa wax dhala, waxaa la rabay in abyaab noqotee garaad baa samaysateen hadda. Kuwa waxay soo qoreen Garaad Yacquub, Garaad Yacquub, Garaad Siyaad, Garaad Maxamed ya.
Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wixii tegey waxba kama bedeli kartid, laakiin waxaa hadda taagan baa raasumaal ah. Hadda isimada waxay kasoo bilaabmaan maalin bay, tusaale ahaan saan hadda maanta garaad 2024 aan u bilaabay baa wiilkaygu iga dhaxlaya, wiilkiisaa iga sii dhaxlaya, wiilkiisaa iga sii dhaxlaya, garaad hebel, garaad hebel, garaad Yacquub, garaad baashu maalin meel bay ka bilaabataa.
Arrin baa Yacquub, arrin baa Yacquub.
Marka ii kaadi, haddaad adigu 2024-tii Ilaahay kaa dhigay qubeys miyuu ah waxaa yimid surre oo aadan maarmi karin oo intaa meel istaagtay aadan garaadnimadaada ama isimnimadaada aadan ku meel mari karin, xilligay doonto ha noqotee, annagu waa maaranaa, meeshaan doonaan garaadnimadeeda ku maraynaa. Garaad Daarood baan saa ku ahay.
Waaya Yacquub, arrin baan Yacquub horta arrin Yacquub arrin baan kuu sheegaya.
Isimada markii lasoo tirinaya marka ma iga dhex aragtay isimada?
Waaya Yacquub, arrin baan kuu sheegaya.
Haye.
Horta anigu nin reer ugaasaan oo reerkaygu saldanadooda waa ugaas, weliba jifi baan u ahay ugaasnimada, nin gaadsana markaan ahay.
Ugaaska Gaadsan aniga waa jifi baan u ahay. Weliba waa nin waxaan kala tirsanno, saddex oday kala tirsanno, adeerigu aadan horta baan u ahay kow.
Qoladaha dadka ugu celi marka.
Ii kaadi, qolada dadka waa u badisaay baastaryo afka siilkaale. Dhegeyso, reerku haddii dhaqankii lagu yaqaanay magacaan ahayn reer la baxa, waa la duraa mustaqbalka. Hadda reer waxaa jirta Dhulbahanto aad marka la kaftamaya loo maago, uma socda hadda, laakiin tusaalaan soo qaadanaya. Dhulbahantuu garaad bay leeyihiin, sadanadooda 14 garaad bay leeyihiin, laakiin reer waxaa jira reer Hayaag la yidhahdo boqor leh. Dadku marmar waa isweydiiyaan, waxay yidhahdaan: "War Dhulbahantuu garaadyaa lagu yaqaaneeye, boqorkani muxuu ahaa? Mase reerku garaadya lahaan jireen, boqorkan mukudarba reerka mukudarba?" Hadda adigu Ciise Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa Islaam iyo suldaan, labadaba waa lagu yaqaanay. Inaad suldaannimada ku abtirsatay, inaad islaamnimada ku abtirsatay, laakiin wax kale haddaad la timaado, hadhow reerka waa la xamanaya. Waxaa leeyahay reer Xuseenku Ciise Maxamuudka ma lagu soo daray? Oo macnaha garaad ma wax looga dhiga, magaar baa loo calaamadinayay si ay jiilka jiilkiisa u ogaadaan. Hadhow waxaa la moodayaa reer reerka lagu soo darayoo si dadku u gartaan inaysan Ciise Maxamuudka asalka ahayn, gaar loo calaamadiyey baa lagu moodaya. Marka wax cusub oo sadanadii reerku lahaan jira waxaan ahayn lalama baxo. Garaad ma lahaan jira Ciise Maxamuud, garaad male.
Waaya.
Haddaad marka garaadnimo qaadataan, calaamad gaara ina fuulaysa reer Xuseenow sida caadiga.
Horta reer Xuseen waxa cayba ugu filanba in uu nin Gaadsan wax ka sheegay.